156dii dagaaladii aan wada gallay ayaa ka mid ahaa, aan ka guulaystay, 10-ka wiilee kaga dilay, magaalooyinka iyo hantida ku qaatay. Dagaaladii aan Hawd ku wada gallay baa ka mid ahaa, ee dagaalkii Qorotaag la baxay, ee guska aan dul taagay intaan isgumaaday. Libinima sheegan karo. Maantana waa dul fadhiyaa. Maantana ninka colaadda doonaya waa aniga. Suldaankaygii halkaa intuu soo istaagay, sharaf iyo karaamo ilaahay ha siiye, Suldaan Cabdilaahi Cali, intuu halkaa istaagay buu: "Habar Jecla isdifaaca, Habar Jecla waa iskariya, fadhiga ka kaca, guddi dagaal la sameeya." Afartaa qodob buu suldaankaygu hadal ku dhameeyey shirkii socday. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil isagoo Yeman jooga iyo meelaha Sacuudiga ayaa wuxuu yidhi: "Nabad baanu haynaa." Garaadadii kale, kuwii Jaamac Siyaad, kuwii Khaalid, kuwii Hayaag, kuwii Yaxye, intuba intay maanta kamarada soo fadhiisteen ayay waxay dhahaan: "Nabadda nabad baanu Habar Jecla ka rabnaa oo aan loo qaadanayna." Adeerkayna colaad buu ku dhawaaqay, iyaguna nabad bay ku dhawaaqeen. War ninka wax baryayaa Soomaaliyeed maaniga? War ninka kabaha afka ku sita, ninka nabadda maanta baryaa waa nin labada kabood afka ku sita. War ninka nabadda baryaya maaniga mise waa Dhulbahanti? Taana idinkaa soo kala caddayn doona. Wax waliba way duubanta, wax waliba YouTube bay ku jirtaa, wax waliba media ay ku jirtaa. War anigu Ilaahay Dhulbahanta waan uga adag. Ilaahay soo bini'aadamka kama adka. Wallaahi Ilaahay siduu iiga adag yahay baan Dhulbahanta uga adka. Dagaal 2012-kii Kalshaala isugu kaa dambeeyey, gamba iyo baroor bay ka hagoogteen, kaaray saarteen ay Habar Jecle ka saarteen, oo jifi Maxamed Abakore ka mida ka saarteen, oo Solomadow ay ka saarteen. Dunida dowlad baa naxasuuqda bay yidhaahdeen, Solomadow baa naxasuuqda bay yidhaahdeen. Bal car, anigu hadalkaygu waa qodobaysanya. Shantayda daqiiqo deegaan baan ku sheegtay, dal baan ku sheegtay, guulaan kaa guulaystay baan ku sheegtay, gabayaan ku sheegtay, colaadaan qaatay baan ku sheegtay, nabadaad qaadatay baan kugu sheega. Bal car soo qodobee hadalkaaga oo aniga qodobaad Habar Jecla ka guulaysatay ii sheeg, deegaan Habar Jecla ii sheeg, kaara Habar Jecla saaratay ii sheeg, nabaday Habar Jecla qaadatay ii sheeg. Afartaa qodob baan ku soo hordhigay. Bal afartaa qodobba Habar Jecliyo Dhulbahaanta ay wada galeen, bal afartaa ii sheeg. War deegaan ii sheeg kow, nabadaan qaatay ii sheeg laba, war waxaad ii sheegtaa deegaan ma garanaysaa deegaan aad iga haysato saddex, war waxaad ii sheegtaa murti iyo gabay aan hal maalin dhadig laygu xusay, bar ii sheeg. Adeerkaa buu ahaa, Cali Dhuux Aadan buu ahaa, kii kula dhashay buu ahaa, ismada Dhulbaanta isagaa ugu qaalisana, waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, laakiin
Muudka iska gal. Muudka iska
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Sida halkaa ka jiid sida.
Horta niyahow, Waxaan dhammaantiin horta live-ka ii share garaya, shaashadda ii garaaca. Si fiican baad ii maqashaan baan rajaynayaa.
Si toosa, si toosa.
Horta 30 magaaluu sheegayoo been ah oo aan waxba ka jirin oo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye. Intaasoo magaalo uu sheegay horta waxba kama jiraan. Dagaalada uu qaaday uu sheegayo hayayarayaal baan u malaynaya wax laga xasuustay 80skii ahaa. Dagaal aniga iyo Isaaqna dhex maray, xitaa isagoo Habar Jecluu ka hadlayaa, Iidoor oo dhan, Iidoor oo dhan iyo waxaad xifaaltami jiray Aadan Axmed ama Yaxya xifaaltami jiray. Anigu laf ahaan hoosaan kuula xifaaltami jiray. Marka horta Habar Jecladuu sheegaya waa afar habrood oo isa saaran weeye, maaqa Tol Jeclay oo kuwa wax la yidhahdo wey. Horta wax magaaladaad qaaday horta ma jirto. Dhulka hadda aad sheegayso waxaa la sheegaa uun waa magaalada Caynaba la yidhaahdo oo markii Daraawiishi jabtay aad timaadeen, iyo oog taasoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu naga kiinsasabay, yidhi: "War dadkan waa dad Soomaaliyeed oo Dhulbahaanta oo 100 sanana waad gumaysanayseene, iska daaya." Labadaa magaalo unbaa la sheegaa. Labadaa magaalana weliba xitaa dhulka saad ku timaadeen dee waxba kuu qarin maayo, adna waad og tahay, adna waan ogahay. Taariikhda waxaa la xusaa, waxaan rabaa inaan soo kookoobo, ma raba inaan waqtiga iska dhumiyo. Ninkaa hadda maanta bakbaqleh ee ordaya, taariikhda waxaa la xusaa inta reerkaygu duulay oo aan waxaan doona ku sameeyey bay erge soo dirsadeen. Reerkiinu waxay ahaayeen kuwii ergada soo dirsaday. Markaasay intay Dhulbaanto u yimaadeen bay waxay ku yidhaahdeen: "Idinkama rabno dacwo, dacwaan waxaan idinka codsanaynaa hal wax, hal midh baanu idinka codsanaynaa." Maxay tahay midhkaad naga codsanaysaan? Waxaad inaga codsanaynaa wixii aad naga qaadeen idinkama rabno, dacwo idinma haysano, laakiin billah calaykum hanoo daba imaanina. Arigay dhaqan jireen, ariga inay noolaadaan Ingiriis baa ugu horreeyey. Wuxuu kaloo sheegay Gar Adag.
Burco waxaad ilowsan tahay af xakame baa waxaa la yidhi, niyow adduunyada wax walba waa samaysay, maxaa kuu dhiman? Markaasaa mid habaar qaba oo Dhulbahantaha hoos fadhiya, dee nin baadan guursan baan u malaynaya. Surmadii doora ii soo qabta, adeerkaa waa tii lagugu sameeyey waxa ee gar adag tay ku baxday, gartii waxa weeye socon weyday ee dhinac loo qaada garan weyday, kadibna magaalada Garadag meher ahaan laguu siiyey. Horta ceeb adiga kala horraysaaye ma jirto. Waxaan u malaynayaa Kalshaala iyo waxbaad tirtiriyo, Kalshaalana tii kaa raacday waad ogeyd. Waxaad kaloo tidhi Kalshaala waxay kor saarteen magaalada Buuhoodle, waxay saarteen kaara iyo waxbaad saarateen. Adigu 30 sannadood baa diyaarada ina Siyaad Barre in adeerkaya oo waxa weeye weliba xitaa intuu ku dhangadeeyey wuxuu doono kugu sameeyey, diyaarad baad 30 sano ka saaratay oo ilaa hadda kuu saaran. Anigu kaarahaas wuxuu caddaynayaa inta kaarahaagii qaaday oo kulaayay oo adeerkaa siilaayo dabada gus ka geliyey oo waxaan doonaha ku sameeyey, aan kaaraha halkaa saaran. Waxaan ku yidhi awooddii iyo kaarihii aad soo qaadatay waa ku kaa halkaasaan saaray anigu. That's what I'm telling you. And waxyaalo badan baad ka hadashay oo 1956 iyo niyahow wakti kasta wax walba haddaad orodo taariikhda historyga gabayada dib ugu noqo, wax walba dib ugu noqo. 1956 barnaamijka horta xitaa qoritaagtan aad sheegtay waxaa ka horreysay 1930skii baa ka horreysay, 1930skii baa ka horreysay.
La soo dhawoogsan.
Waxa weeye waxayna ku timid qabiilo isdagaalay oo Dhulbahantaha iyo dhexdooda isdagaalay. Kadibna markay islaayeen oo hawlihii dhex martay baad nabad soo dirsateen, idinkoo baryootamaya kabaha afka ku sida baad noo timaadeen. Kadib waxaad samayseen khayaana, waxaad tidhaahdeen rag iska dhigo oo waxaad layseen ergo. Horta qooritaagta aad sheegtaan wataa. Kadib waxaa ka dambeeyey Bootaan Candhiil, ninkan maanta aanu hayno Faysal Cabdi Bootaan, odaygii Bootaan Candhiil lo odhan jiray in kurka laga jaro, wiil yar oo barkada uu kurka ka jaro. Cid kale umaysan ahayn oo lagu dulgabeeyey war barkad buraashadii xoor oo waxa weeye Bootaan Candhiil la diliyaro waa u barorteen, anna waaba ugu bogay. Taasaa adiga kugu baxday. Weligaana dhadig baad ahaydoo waxaad tidhi weligaa meel dhadig laygu xusay sheeg. Gabayadii guba Salaan Carabi dhadig buu kaga xusnaa, ninkii aad sheegtaan dhadig buu.